Qabaa gudaheena haluu ka socday.
Waay.
Su'aal kale.
Aadan.
Hey, war waan idin salaamaya.
Su-aaluhu wax personal attacka, beri baad xusbiga ahayd, beri baad halkaa maraysay, waxaasi meesha ma yaalaan, laakiin waxa taala yani su-aal kale, wixii kale ee su-aale loo baahan yahay. Iminkaba qofkii odhan doona beri baad la socotay, beri baad saa ahayd, waxaas dadka bini'aadamku way isbedeshaa. Yani waxa weye qofka aragtidiisu, shalay waxbaad aaminsanayd, maanta wax kalaad aamini kartaa. Shalay Kulmiyaad ahayd, maanta Wadani baad tahay. Shalay Wadani baad maanta tahay, berrina Kaaha baad tahay. Markaa sidaa ogaada, qofka bini'aadamkana waa saa. Liibaana kuwaa unbuu ka mid yahay. Madaxdeena Somaliland ayaa xusbiyada soo wada maray. Ina Xaashi waa runtiisa, wuxuu soo maray haddii bidkay Siilaanyuu dhisay, haddana Muusuu dhisay, haddana maanta waxa weeye xusbi gaara buu leeyahay. Waa ogtiin haddii bidkay sida isugu soo tufeen, oo weliba Ciraan markuu Muuse dhisay si ugu tufaya waa arkayseen, maantana siduu Muuse ugu tufayo waa arkayseen.
Aan intaa kaa dhex gala daahay waan jaline. Shalayna xisbiga afraad ee qarankuun baan ahaa, sidaan waxu arkayuun baan sheeganayay, sax iyo qalad waxay doontaba ha noqoto. Saakana sidaan waxu arkayuun baan u sheeganaya. Dadkan aad iga difaacaysana ammaantiyo dhaliishun inay isugu mid taantoo hogaamiyaana ummadaan anigu hoggaanka u ahayna nin ka cabanaya ma yihi ee qolkuuna haynaga foodaynaysa inuu kala faa'iidaysanuun baan leeyahay. Meelaan isku bedelayna ma jirto. Xisbiga afraad ee qaranka ee shalayna waan ahaa, maantana waana.
Xusbi aan la ansixin baa tahay, xusbi aan la ansixin un baa tahay.
Xisbiga aan la ansixin baana. Cidday dhibaysana dukaan macmacaanlaa ma haysto shalay iyo maanta toona. Yaa inoo wada hawsha.
Alla Ilaahay muxuu hadal u dhiibay, alla Ilaahay muxuu hadal u dhiibay. Ku soco, Aadanow.
War waan idin salaamayaa nimanyow, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan doonayaa mawduuca horta anigu markaan soo qabsaday markii hore waxaa laga hadlayay dee sidaynu qabyaaladda ula dagaalami lahayn iyo arrintaas lagu jiray. Markii dambe uu Liibaan inoo yimi, waana ku mahadsan yahay waqtigiisu ila soo siiyey. Isaga su-aashiisa waxaan doonaya inaan u dambaysiista, laakiin bal aan taa qabyaaladiisa nooga bixi lahayn, aan anigu sidaan u filaya inay suuragal tahay aan ra'yigayga ka dhiibto. Qabyaaladdu wax aynu dafiri karna maaha, waa wax waddankeena ka jira oo intii aynu jirnaybana soo jiray, mar walbana way kasoo daraysay. Iminka yacnigii social mediahani qayb weyn buu kasii qaato inay aada u faafta oo maaragtay aad aragta reerihii oo dee yacnigii habeen iyo maalin ba iscaayo. Berigii hore dee dadku ismaba soo gaadhayn oo dee dadka is arkaa waxa laga yaabaa inay wanaagun isku arki jireen, laakiin hadda dee waxaa dhacday in dadkii ay si sahlan isu helayaan oo maaragtay dabeedna qabyaaladii ay sii fogaanaysa. Marka inaynu waxa weeyaan sidaynu uga bixi lahayn laga fekera, waxaan u malaynaya waa wax u baahan cilmi baaris badan iyo maaragtay in waqti badan la geliya. Ha yeeshee mid baan u maleeyey inay suuragal hadday tahay inay aada u fiicnaan lahayd, waa taa sidaynu wax u dooranay inaynu wax ka bedela, khusuusatan baarlamanka iyo golayaasha degaanka. Aan ugu horeeyo tan golayaasha degaanka oo kale in laga dhiga tan baarlamanka oo kale, tusaale in qofka reer Hargeysa uunu Hargeysaba iska soo sharxine, waxa weeyaan Burco laga soo doorta ama Berbere laga soo doorta ama Boorama laga soo doorta, qofka Boorama laga soo doorta yacni gobolada kale, oo dadkii waxa weeyaan ay waxa weeyaan qofkaasi uu la yimaada hal abuur iyo wax dadka waxa weeyaan uu ku kasban kara oo lagu aqbali karo, dadka kaga dhaadhicin kara in la doorta. Taasi waxay ka saaraysaa meesha golayaashiina baarlamaankeenu dooranay ee aynu ku soo saarnay reernimada ee ah waxa weeyaan marka aniga imika lay doorto dee nin reer kusoo baxay baanay, reerkaasaana dee waxa weeyaan aniga hawl soo geliyo meesha ay keensaday. Yacnigii waxaa laga yaabaa marka haddaan dhex noqda inay waxa weeyaan xitaa dee maaragtay ay adag tahayba hadday fiicnaanba lahayd inay adag tahayba, dee dad bay soo doortadoo maali soo geliyadoo waxa weeyaan waqti soo geliyadoo anigoo dadkii dee u dhaaranayo le dadkii oo dhan yacnigii haddana somehow dee waxa dhici karta qofkaas inuu eexda, waa wax dhici karo oo dee laba arkayba. Taas marka waxaan odhan lahaa iyada aynu sidaa waxa weeyaan haddii ay suuro gelaysa hal la sameeyo nidaam noocaasa. Golayaasha degaanka laftooda inaan qofka Togdheer ama ka sharxan ama Hargeysa ama gobolka doonaba ha noqday, isaga laftiisa in meel kale laga soo doorta uu qofkaas waxa weeyaan uu yidhahaan maayarkaasaan u sharxanay, golaha deegaankaan u sharxanay Togdheer, Hargeysana in lagu doorto. Taasi meesha waxay ka saaraysaa nidaamka qabaliga aynu kusoo baxayna. Taasaan horta xaggaa kasoo jeedin lahaa. Ta kale, wadanka dee weligeedba wax waa soo dhacayeen, haba kala yaraadaan ama ha kala weynaadaane.
War horta waktiga haynaga luminine, beelaynu beel walbana waxay samaynaysa way garanaysaa. Dadkuna waxay la kobcaan.
Liibanow, Inankaas intiisa ha dhammaysto, uu iska degi doonaa.
Hadda waqtiga eeg, in yar baan doonaya inaan ku daro, afkiisana dustaan ku noqdo. Waxyaalo fara badan waynu la kobcaynaa, dimuqraadiyadda waqti dheerna way qaadanaysaa. Marka haddaynu waqtiga ku lumino, se haddii xisbi independentna la keeno, eeg marka wixii fahma.
Haddii aanay suuro gelaynin dee waa meesheeda, laakiin waxaan anigu aaminsanahay wax walba inay suuro geli karaan. Ta kale, Waxaan doonayey isla xisaabtan inuu jira oo yacnigii tan xaggan inta badan dowladdu waxay doontaba ha qabato, inta badan waxaa timaada uun in laga cawda, waxaana la lunsaday, sidanaa dhacday, kanaa dhacday, maaragtay. Taa in laftigeeda ay jirto guddi qaran oo waxa weeyaan la xisaabtanta dowladda oo dowladdiiyo shacabkii u dhaxaysa oo weliba culimo u badan. Taasi waxay keeni lahayd, sidaan qiyaasayo, in ay ka bixi lahayd meesha waxbaa la lunsaday dan uun joogta ilaa iyo intaynu jirnay bayna haysatay. Ta kale dee Liibaan waan ku hambalyeynayaa in waxa weeyaan qofku dee uu isbedeli karaa oo waan qiyaasayaa. Yacnigii nabigeenu wuxuu ku ducaysan jiray waxa weeyaan Ilaaha quluubyada sugo, quluubta iyo diinta ku sug. Marka qofka bini'aadanka quluubtiisu waxa weeyaan Ilaahay dee ciduu doonu u bedeli karaa, siduu doonu u bedeli karaa, laakiin
Waar waxa quraateen anigu iska bedelay ninkii aan wiiljeerka ku sitay ee aan meesha geeyey inuu dalkiina la ambaday, ummadiina la ambaday, beeshii annaga aanu wadanay ee naf iyo maalba nagaga baxdayna uu nagala ambaday, waxa weeye sumcad iyo karaamadii. Marka anigu wax kaloo iska bedelay ma jirto.
Inkastoo
Aragtidana xaq baan u leeyahay. Shalay ninkii aan dhisayay inuu Cabdikhasaare noqdo in baan sheegay. Markaa wuu isbedelay.
Liibaan adiga su-aashayda ugu dambaysa ku weydiiyo.
Maxaa kaloo iska bedelay? Lama Kaafir baan ahaa, muslim baan noqday. Eeg, marka hay dhex raacinin hadda iga daaye.
Maya, waa si wanaagsan. Su-aasha quraan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibanow, bil xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay dee inaad qabiil ku maaragtay ololeysay oo aad waxa weeyaan qabyaalad aad usii kicisay. Marka waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, Ma nagala shaqayn?
Ololeynay qabiil. Iyo ducaa Muuse dhistay, Garadag baa Ciro dhistay, Gacan Libaax iyo boolaha gargaganan baa dadqalatadii boolaha xargagane, Gacan Libaaxna Garxajis unbaa dhisay. Horeynu uga soconno.
Maya, waa si wanaagsan. Ma naga yacni diyaar baad u tahay inaad dadka kala shaqaysa Soomaaliya, reer Somaliland, in qabyaaladda lala dagaalamo?
Qabya hadday derajo leedahay anaa derajo ku gaadhi laa, dhaawac baanoo lagu bay jaban. Wuxuu yidhi dugsi meel qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Haddii cidi derajo qabyaalad ku gaadhayso, war saaka dhaawac lugta kamaan ahaadeena saddex Cali Abakar isugumay kay tageen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anigu waan idinka
Marka annagay garxajisnimadu bartaana dhigtay, dooh dooh baasha dib uga baxa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Wasaqad weeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wuxuun baan laakiin odhan lahaa hadalka xanafta leh ee maaragtay hoosu yar dhaadhaca ah, cidday doontaba ha noqotay, ha la yaraysto. Taasaan anigu soo jeedin lahaa. Yacni iyadoo wixii la sheegaya ayaa haddana waxa weeyaan dee wax badan laga sarbeeban karaa. Marka aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, ima qaataa.
Waa inaad anaaba kaa soo horreeyey.
Waay, aad baad mahadsantay.
Hadda in badan baan fadhiyey.
Laakiin adigana bisinka kaa soo horreysay, waxa way say soo kala reer qaadayna.
Adiga ka soo wada horreeyay, bar waan ka baxaya, laakiin ha horta aad baan kuu salaamayaa Liibaaniya. Maasha Allah, maasha Allah, oo meesha dee qolka inoo ballaadhisay oo mataqaanaa waxa weeyaan dee qof kastaaba at least Liibaan loo weydiin karo su-aalaha sida dee mataqaanaa loo weydiin lahaa, maaha personally, laakiin inaa Liibaan uu su-aalo badan nooga jawaabo. Kow, anigu wixii horta waa lasoo dhaafay. Inanba xagga hoose waxay soo qoraysay, waxay tidhi maxaa inala gudboon inaynu iminka samayno? Cabdiraxmaan se wadanka waxay tidhi Somalilanderka muxuu samaynayaa? Ma dee mataqaanaa wadankiisi miyaanu ahayn? Mataqaanaa miyaynu ka ilaalin karaynaa? Inanba xagga hoose kaaga soo qoraysay. Anigu waxaan ku weydiinayaa, waxaad og tahay maalmihii ay ugu kululayd Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed wuu soo istaagay, dabeetana wuxuu yidhi rag baa la soo geliyey, weliba Cabdiraxmaan baa soo geliyey, waxaana la doonayaa wadanka in foodo laga abuuro. Raggaasi waa rag ciidana, waana dad mataqaanaa waxa weeyaan dee ciidan oo kale usoo galay dee ama sharp shooter ha ahaadaan oo dadka doonaya mataqaanaa hadday mudaharaad dhaco in laysku diro. Taasaan doonayaa inaan ku weydiiyo, taasi ma ahayd mataqaanaa Ya.
Inaadan ka jawaabo. Horta bil baan TikToka su-aalo laygu weydiinayo, 4775 su-aalood baan ka jawaabay, midna aanan ka galgalan, noocay doontaba ha noqoto, mid walbana jawaabtii ku habboonayd baan siiyey. Maba jiro siyaasi Somaliland iyo Geeska Afrika oo bil gudaheed kaga jawaabaya 4775 su-aalood oo mid walba meesheeda dhigaya. Tani tii u dambeyseen ka jawaabay bay ahayd. Bashaar Cabdilqaadirna waxaa loo keenay inuu bariishka BBC-ga ninkii ka hortegayna Liibaan ku hayo.
Su-aasha 10 jeer buu ka su'aalay. Hadda 10 jeer way ka badan tahay xitaa.
Marka waa meesha waxa weeyaan waa raggii loo keenay inay bridge qarxiyaan.
Waa bariishkaa la qarxinayay. Ina Kaahina been muu sheegin. Cirana inankiisa Maxamed uu dhoofiyo, Helsinki baa la geeyey. Cabdi Gaabuush inanka uu dhalay Nuuraddiin oo 2000 Bashaar Cabdilqaadir u diray oo xidhnaa, isagiina waa lala baxsado, Xamar baa lala Jaamacna wuu dhoofay oo wuu maqnaa.
Muudgal sanqar baa kula socota.
Anigana wax laygu Jaamac baad Nairobi kula kulantay, anigun ba wax laygu waayay, laakiin waa lay raaciyey maadaama uunu si kale xukuumadda isku haynay. Laakiin dee ina Kaahin Ilaahay hortiisa xaqiiq buu la yimi. Su-aal kale.
Ha, anaa yar gelaya inaad maasha Allah dhowr su'aalood bay qorane.
Anaa kaa horeeya inaad wax yar sugtid.
Intaa Green baa horeysa. Iimaanay, waan tukanayaa intaa dadka sii kala control. Eg wax personal oo inankaa personal attack ah, maadaama qolkayga
Waa khalad wey waxaas, shakhsi attack ma
Ahayn. Waxaan jecelahay dadka su'aalaha looga jawaabay inay qolkana inoo baneeyaan. Aad baana u mahadsantihiin, ku soco.
Inaadeer Green ee walaala igu qaado inaadeer.
Sax waan idin salaamay dhammaantiin. In anagu waabanu ku hambalyeynaynaa Liibaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan anigu qolada ku hambalyeysaan ku hay, waayo qofka bini aadankiihi waa geesinimo waxii uu yani inuu horta marka ugu horeysa dalkiisa u naxo. Dee bini aadan baynu qaladna u nahay oo dee qaladku waa qofka kasoo noqdaa ka wanaagsan qof kusii socda, maasha Allah. Inaadan anigu waxaan keliyan ku weydiinaya, eeg, wixii dhacay way dhaceen, waynu aragnaa wax kastoo dhacay. Wax dhacayna ka daba tag ma laha, laakiinse maanta waxaynu arkaynaa waddankeenii inuu si kale usii laalaado, inuu yani inagoo markeenaba horeba cadow badnayn, inaynu maanta haddana maxaan ku dhahdaa.
Intaan su-aashaada kaaga jawaabin, ilaa maanta waxaa ku celinaysaan qalad. Siiraanyo qabyaalad baa loogu ololeeyo, Garadag buu tegey. Muuse Biixna daniya ducaa loogu ololeeyey. Dad qalatadii boolaha xargaganaynu kala tagnay ee saaka dalka xukumaysana Gacan Libaaxii 13 askar iyo qabyaalad baa loogu codeeyey. Gidigeenba waynu wada qaldanay, hore ma uga soconnaa?
Aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Mee waad ku mahadsan tahay. Waa horaan u soconayna, hor socod baan rabnaaba, dib u socod wax rabnaa ma jiro. Marka aniga waxaan ku leeyahay inaad maanta maalinkaa maanta ah wixii dhacay, yacni arrinta ugu weyn muraayadeenii airportkii, yacni haddii xataa maanta dadka aqoonsiga iyo waxay nala raadinaya ay kasoo degayeen ayaa maanta sawir kale inaad argal muudka inankaaso maxaan ku idhahdaa, sawirka maanta oo keliya, iyadoo wax kale hadda wax kaleba marka laga yimaado, sawirka aan la doonayay picturekaa ka dhacaya meesha albaabkii laga soo gelayay nabadgelyada Somaliland meeshii ugu horreysay ah, maanta sawirka inoo baxay iyo waxyaabo badan oo dhacayo aynu arkayno, waxaynu arkaynaa wadan yani in si kale usii socdo.
Ka hoose
Maanta caawa Boorame mudaharaad baa ka socda, in dhalinyaraa lagu xidhxidhay. Maxaan ku idhaahdaa, de waynu arkaynaa waxa inagu socda. May iyo haadan dowladdan iska warhayne, qaarna kule haasa dhigta, qaarna kule maya waa dhiga. Yani waxyaabo badan baynu arkaynaa. Sidaynu wadankeeni dee si ma laha wax laga sii daawado hoos, de waxaynu uga sii dhaadhacaynaa, khasaaraynu uga sii dhaadhacaynaa. Sidaynu inaadeer innaga oo isku duubano Somalilandara oon qabiil lahayn, sidaynu waddankeenu u ilaashan karnaa? Sidaynu uga qaban karnaa? Waynu arkaynaa dowladdan imika ina haysataa, dadkan imika haystaa inay waddanka inay baabi'iyaan doonayaan, ay qolo kale u shaqaynayaan, waynu u jeednaaye. Oo awal waxaynu lahayn bareerihii lagu haday waa la idiin diiday, bal 5ta sano ha la qancaynu islahayn, laakiinse dee qanacii waxaynu u jeednaa maanta inay dowladdeeni iyo dalkeeni baaba ayaynu u jeednaay. Sidaynu uga qaban karnaa dadkan aynaan u sugin intaynu dee khasaare uga dhaadhacayno? Kelimada walaal taasaan u qaba su-aasheeda.
Mucaaradad wax dhisaysaynu samaynaynaa, sidiisii 13 askari dili mayno, maadaama oo aynu dhammaan beelaheena duriyadda iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland bakhaatiyaan taaganay. Haddaynu xataa dibad u soo baxna, siidhi iyo salmi mooyaane, horta dee buuqa xabad u raacin mayno maanta qarannimadeenni iyo dowladnimadeenii. Intuu rabaana weeyaan inuu Xamar iska dhiibo. Qodobka labaad, marka uu soo daayo federaal iyo federation iyo isku furan iyo fastuulla, dee idina inaad tidhahdaan annaguna isku furankaanu ka qayb gelaynaa. Dee isku furan waa kaadidii saxaradu meela ka wada socotee, ma kaadiya saxaraa ka qayb gelaysaa inay meel ka wada baxaan? Maya weeye. Soomaaliya waa qurun halkii hore ka taagnaada, qarannimadana ha uga yaacina. Qodobka labaadna, dee Somaliland Cabdiraxmaan tuurta kumuu sidan kursiga kalamuu iman buurtii Gacan Libaax. Waa talo laysku maamuuso 4 sanaa oo isaga aan xul ahayne xal ahayd in dalka dagaal sokeeya aanu ka dhicin. War ninkii aan xul ahayn ee xalka noqday, xukuumad xulaynu dooranayna, annagoo Garxajisa, idinkoo Habar Jeclaa, idinkoo Araba, idinkoo Ayuuba, idinkoo Gadabuursiya, idinkoo Ciisaa, idinkoo Muuse Dheriye Madhibaana oo ummaddii reer Somalilandna hareeraha.